Wiilka ayaantan baraha bulshada lasoo dhigaya walaashiisa ahay oo madaxa ka fuqsanaay markii
Oo tacsiya iskaga dhigan oo ka sabarnay aaba waxaa ku aragn baraha bulshada soo dhigo oo naag dheeso abaryar ah wiilka waxaa waaye Cabdisamed ah idoo baxsata aragnay.
Ilaahay oo u keenay lug iyo gacan baralis ay ka yihiin, madaxiisa waa kaasaa. Alxamdulilah, alshukru bilcaalamiina carabku.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad ba mahadnabashada fideogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe inaad saarta fideogan iyo weliba channelkan aad taageero u muujisaan doonaya. Saaxiibayaal, caawa sida aad wada arkaysaanba arrintan aad iyo aad baan uga xaqiiqdii, laakiin iyadoo oo Soomaaliya la joogo, Soomaaliya imagine, iyadoo la joogo weliba Xamar la dhex joogo, degmooyinkii iyo dadkii iyo wixii oo la isgaranayo, ayaa haddana waxaa dhacaysa in maanaa dadkii la kala dhacayo ama dadkii la kala qarsanayo.
Maalin mar walba way isgarab istaagtaa intaasoo
Waaba sababta aan garan waayo macnaha.
Qaraxa xerada habeen ka dhacay marka meeshaan ku weyne waxaan dhahay cunugan dadka gogo oo ku jiray mee cunugiina waa dhintay. Markii ilmahaas tababarka ka imaadeen aan tacsi u dhigana baaninka maya wax oo waxbarasho oo hadda iskool oo qala jibiye ma dhiganin.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno dugsi sare dhameeye nolosha iyo
Weliba qof ha la dhaco ama ha la qarsado madax xumee, qof masaakiina oo dhalinyaro ah oo dad dhaleen oo kusoo taabeen oo kadibna qarax iyo maarata howlo dhibaato ay soo gaadheen, in haddana loogu daro in la dhaco ama maaragtay maskaxdiisii, maadaama laga yaabo qofkan inay maskaxda jug xun ka gaadhay ama uuna maarata xagga maskaxiyan ama dhimirkiisii uuna Ilaahay u fiyoobeynin oo dhibaato ay gaadhay, in haddana lasii dhibaateeyo. Waxa qumanayd oo gobonnimo ahayd in lagu raadiyo dadkiisii oo la baafiyo oo la yaahdiyo oo fiidiyo laga dubo. Kulle fiidiyo ka dubteen aad dhahdaan, "War wiilkan lama garanay, waa la baxnanay, waqti waa lagu bixiyey. Dadkii dhalayow, ninkan haddaad u malaynaysaa inuu dhintay, mauna dhimanna, wuu nool yahay. Ninkan ha la soo gaadho, dadkii dhalay ha loo sheergareeyo," inay dhahdaan bay ahayd. Laakiin beddelkeeda maxaa dhacday? Waxaa dhacday dadkaas ma dad la'aan ba u geynaysa oo marka iyada ma sabab keenaysa in ay iyagu macnaha ayna dad dhalinbaa? Ila way garanayaan macnaha qof in macnaha qof nool la yeesho oo la dhaho annagaa iskale qofkan, macnaha Ilaahay ka soko annagu naga dhashay in la dhaho. Xaqiiqdii arrintaasi wax sahlan ma aha. Inkastoo laakiin adduunya casriga la joogaa, dhiiggan baa laga qaadiyo, qofkan qofkii dhalay easy ba lagu heli karaa, ama qofka ay wada dhasheen si easy ba lagu heli karaayo, dhiiggan baba laga qaadiba, dhiignaga bisan ba laga fiirinba. Marka iyadoo adduunyo casri la joogo in macnaha la dhaho qofkan annagaa iskale. Waxaan arki jirnay macnaha xoolo la dhaho aniga iskale, dad dhaha xoolahan anaa iskale isagoo oon lahayn. Waxaad arki kartaa Soomaaliya kale hadda marka la joogo, Xamar oo kale, waxaad arki kartaa magaalada caasimadda ee Muqdisho dhul uu qof iska leeyahay oo 20 sano ama 30 sano ka hor xilligii qaxu dhacay dad islaameed dhul ay iska lahaayeen oo dhul ay deganaan jireen oo ayagu ay lacagtooda iyo maarata kharashkooda iyo dhiigooda ku bixiyeen oo guryo ka dhisteen oo ayagu ay iska lahaayeen oo hanti ma guuraan oo Ilaahay u siiyey, ayaa waxa dhacday laga qaxay. Kadibna waxa yeeshay dad kalaaba iska yeeshayba oo kule annagaa iskale xoolahan. Waa sababta keentay in ay Xamar dhahaan ama dhulka Soomaalida ay de Xamar waa ogtiin, de Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah halkaasuu ku nool yahay, qaabiilku doon ha ahaado, halkaasuu ku nool wuu ku noolaan karaa. Waana caasimad loo dhan yahay bay ahayd hadda ka hor. Hadda waxaan malaya kuley aan loo dhannayn oo degmooyinka qaar waxaa jira dad aan degi karin baa jira. Sababtuna waxay tahay qabiil gooni ah baa meesha iska yara. Haddii qof kale uu soo dhexgalo, waxaa lagu leeyahay qofkani innaga maaha, aan dillo kawaan kaga siino macnaha. Marka qofkii horan ulahaan jira dhulkan markuu la imaado sabarloogadiisii, sharcigii, wixii wuxuu u imaanayaa dhulkiisii oo la sharciyeystay oo la yeeshay oo dad ay iska manafacadsanayaan baa loo imaanaya. Halkaa maxaa ka dhacaya? Dowladdu way soo dhexgalaysaa, dowladda laftirkeeda halkaa irsaaqad bay ka raadinaysaa, boob iyo dhac bay ka dhex raadinaysaa. Dadka qaarna waa la laynaya, dil doona la isku dilaya, nag baa la iskaga dhigaya, dad baa ku dhamaanaya. Marka dhibaatooyinka noocaasna way iska jiraan oo waxyaabaha aad la yaabaysa macnaha dadka as dhahays ma qaar maxaa sidan kase. Haddaynu saaxiibayaal halkaa kasoo gudubno arrintan, wiilkan aad arkaysa horta dhaawac xun baa gaadhay. Dhaawac macnaha weliba aad dadka qaar haddii macnaha dadka caloosha jilicsan haddii ay daawadaan ay mantagayaan ama ay macnaha mooral dilaacayaan ba horta ku yaalla wiilkan. Sida aan maqlayna, islaantan waxa ay leedahay macnaha islaanta hadda wiilka haysa, sida aad arkaysaan, waxay ku leedahay wiilkan waa wiil dhalinyaro waxbarasho bogay bay ku leedahay. Hooyadiis iyo walaashiis iyo dadkooda haddii la wareystana waxay ku leeyihiin wiilkan waxbarasho muna dhigan, laakiin private iyo waxaas buu dhigtay baa lagu leeyahay. Marka wiilkan haddii dadkii yaqaanay ehelkiisa qaar ay u tageen, waxa lagu leeyahay way isgarteen oo macnaha si caadi bay isu garteen. Okay, Wiilka haddaba waxaan anigu qiyaasayaa ama aan macnaha dee hadallada sida qaar ay ugu soo gaadheen inay macnaha dowladda ama hay'adaha amnigu ay gacanta ku hayaan oo la dabayayo. Laakiin ilmahan waa ninkan, waa nin dhalinyara aad u yar, aad u da'yar weliba. Xilligii ay jugta soo gaadhaysay ama dhibaatadan ay gaadhaysay ka hor wuxuu ahaa ciidan buu qortay, soo tababartay, tababarkii ku maqnaa. Kadib markii dalka la keenay ayaa qarax maaragtay lagu sharqoolay oo balaayo hawada la gashay. Marka markay ciidankii soo laabteenna waxaa la dhahay ninkaasi dadkii dhintay ayuu ku jiray, oo dadkii maaragtay dee aan la arkin ee jirkooda xataa aan la arkin buu ku jiray. Macnaha bilooyin ama sanadaha kasoo wareegay wiilkii oo intaa madaxa kala badh go-an laakiin nool ayaaba la hayaaba oo dad ay ku tugsanayaan oo lagu leeyahay hala caawiyaya maxay baa lagu leeyahay suuqa, wariyaal ay maaragtay interview kaga duubayaan dadkii dhalay oo nool oo quustay oo maaragtay dee tacsi u dhigtay oo ka samrayba dee xag Ilaahay ooga samray. Marka saaxiibayaal, arrintaasi bal ha la ogaado oo dadka mas'uuliyiinta ah arrintaasi ha ka qayb qaataan oo ninka qofkii dhalay ee saxdaa, dadkii dhalay ee waalidka u iyo ehelka u ahaa ha loo soo celiyo. Inkastoo dhibaatada gaadhay, dhibaatada dhibaato kale ayaan loo oo fiidiyo laga duubo, kulley fiidiyo ka dubteen aad dhahdaan war wiilkan lama garanay, waa la baxnanay, waqti waa lagu bixiyey. Dadkii dhalayow, ninkan haddaad u malaynaysaa inuu dhintay, mauna dhimanna, wuu nool yahay. Ninkan ha la soo gaadho, dadkii dhalay ha loo sheergareeyo inay dhahdaan bay ahayd. Laakiin beddelkeeda maxaa dhacday? Waxaa dhacday dadkaas ma dad la'aan ba u geynaysa oo marka iyada ma sabab keenaysa in ay iyagu macnaha ayna dad dhalin baa ila way garanayaan macnaha qof in macnaha qof nool la yeesho oo la dhaho annagaa iskale qofkan, macnaha Ilaahay ka soko annagu naga dhashay in la dhaho. Xaqiiqdii arrintaasi wax sahlan ma aha. Inkastoo laakiin adduunya casriga la joogaa, dhiiggan baa laga qaadiyo qofkan qofkii dhalay easy ba lagu heli karaa, ama qofka ay wada dhasheen si easy ba lagu heli karaayo, dhiiggan baba laga qaadiba, dhiignaga bisan ba laga fiirinba. Marka iyadoo adduunyo casri la joogo in macnaha la dhaho qofkan annagaa iskale, waxaan arki jirnay macnaha xoolo la dhaho aniga iskale, dad dhaha xoolahan anaa iskale isagoo oon lahayn. Waxaad arki kartaa Soomaaliya kale hadda markii la joogo, Xamar oo kale, waxaad arki kartaa magaalada caasimadda ee Muqdisho dhul uu qof iska leeyahay oo 20 sano ama 30 sano ka hor xilligii qaxu dhacay dad islaameed dhul ay iska lahaayeen oo dhul ay deganaan jireen oo ayagu ay lacagtooda iyo maarata kharashkooda iyo dhiigooda ku bixiyeen oo guryo ka dhisteen oo ayagu ay iska lahaayeen oo hanti ma guuraan oo Ilaahay u siiyey ayaa waxa dhacday laga qaxay. Kadibna waxa yeeshay dad kalaaba iska yeeshayba oo kule annagaa iskale xoolahan. Waa sababta keentay in ay Xamar dhahaan ama dhulka Soomaalida ay de Xamar waa ogtiin, de Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah halkaasuu ku nool yahay, qaabiilku doon ha ahaado, halkaasuu ku nool wuu ku noolaan karaa. Waana caasimad loo dhan yahay bay ahayd hadda ka hor. Hadda waxaan malaya kuley aan loo dhannayn oo degmooyinka qaar waxaa jira dad aan degi karin baa jira. Sababtan waxay tahay qabiil gooni ah baa meesha iska yara. Haddii qof kale uu soo dhexgalo waxaa lagu leeyahay qofkani innaga maaha, aan dillo kawaan kaga siino macnaha. Marka qofkii horan ulahaan jira dhulkan markuu la imaado sabarloogadiisii, sharcigii, wixii wuxuu u imaanayaa dhulkiisii oo la sharciyeystay oo la yeeshay oo dad ay iska manafacadsanayaan baa loo imaanaya. Halkaa maxaa ka dhacaya? Dowladdu way soo dhexgalaysaa, dowladda laftirkeeda halkaa irsaaqad bay ka raadinaysaa, boob iyo dhac bay ka dhex raadinaysaa. Dadka qaarna waa la laynaya, dil doona la isku dilaya, nag baa la iskaga dhigaya, dad baa ku dhamaanaya. Marka dhibaatooyinka noocaasna way iska jiraan oo waxyaabaha aad la yaabaysa macnaha dadka as dhahaysa qaar maxaa sidan kase. Haddaynu saaxiibayaal halkaa kasoo gudubno arrintan, wiilkan aad arkaysa horta dhaawac xun baa gaadhay, dhaawac macnaha weliba aad dadka qaar haddii macnaha dadka caloosha jilicsan haddii ay daawadaan ay mantagayaan ama ay macnaha mooral dilaacayaan ba horta ku yaalla wiilkan. Sida aan maqlayna islaantan waxa ay leedahay macnaha islaanta hadda wiilka haysa sida aad arkaysaan waxay ku leedahay wiilkan waa wiil dhalinyaro waxbarasho bogay bay ku leedahay.